Soo dhawow. Si aad u gasho accountkaaga, waxaa u baahan tahay inaad horta soo booqato Hurbad Hosting, kadib inaad click ku siiso client portal. Markaad client portal click ku siiso ayaa waxaa lagu geynayaabaa waxay tahay meeshii aad login aad ku samayn lahayd. Waxaan hadda marka samaynayaaba waxay tahay inaan geliyo emailkayga xaggaas, kadib meeshaana aan passwordkayga aan geliyo. Passwordkayga markaan geliyo marka ayaa waxaan samaynayaa inaan remember me waa dhihi karaa. Kadib login ayaan leeyahay. Login markaan click ku siiyo, waxaa arkaybaa waxay tahay in client dashboardka la igeynayo oo aan horay aan u gatay serviceka aan horey Hurbad uga gato oo ah domainka oo ah hurbad1.com iyo hosting oo powerka ah. Marka saa ujeedid, ilaa hal sano ayaan gatay hostingkan, oo waxaa arkaybaa waxay tahay dashboardkan quruxda badan oo modernka ah in la ii diyaariyey. Waxaa arkaybaa waxay tahay marka haddaa meeshaan ugu koraysa tagto, magacaaga oo saddexan ayaa arkaysaa iyo waxale wixii notification oo wixii anigu aan annagu aan kula socodsiinayno oo kale ayaa halkan kaaga soo baxaya. Ama haddii ay jirto, kasoo qaado kale, hostingkaagan oo kale ayaa hal sana soo wareegato, wuu dhacayaah oo kale, halkan bay kaaga soo baxaysaa. Waxaa lagu leeyahay servicekaaga waa dhici rabaa, iska jir. Waxaan click ku siinayaa marka waxay tahay magacayga. Dan kadib waxaa arkaybaa waxay tahay information aad iyo aad u tiro badan sida account details, user management, payment method, accounts, account security, email history, profile, switch account, waxaas oo dhan ayaa arkaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaabaa waxay tahay haddaa hoostan aa u socoto in aad hadeertaan aad haddaa kor, sorry, account information haddaa rabto inaad tagto, waxaa actually ku siinaya account details. Dan kadib waxaa lagu geynayaabaa waxay tahay waa account detailska inaad meeshan ku bedelo kartid magacaaga koowaad, magacaaga labaad, emailkaaga, telefonkaaga, waxaaga dhan inaad halkan luuqadda haddaa rabto bedelo kartidoo haddaa rabto Carabi inaad ka dhigato, Carabi waa ka dhigan kartaa interfacekan oo dhan, oo save ayaa dhihi kartaa. Dan kadib isaga dhanaa Carabi kuu noqonaya haddaa rabto, oo hadeertaan Arabic ayaa luuqadaadi hadeertaan aa ka dhigatay. Marka waxaan samaynayaa waxay tahay laakiin hadeertaan inaan English ka dhigto, sababtoo hadhowtadiiba istaag istaag igu noqon kartaa. Save baan leeyahay. Marka haddaa fiiriso, waxaa arkaybaa waxay tahay in hoos haddaa u socotid addressing biilkaaga oo halkan informationkan oo dhan waa informationka aad soo gelisay markii aad accountka abuuranaysay, oo videogan videoga ka horreeya haddaad daawato oo kale, accountka si loo abuurto, sida la iskaga diiwaangeliyo, sida packageka, sida lacagta loo bixiyo, waxa dhan waa aad soo martay. Marka payment methodka halkan waxaan dhigi kartaa waxay tahay Stripe ama waxaan rabaa ama PayPal ama EVC ayaan rabaa markasta inaan ku bixiyo. Hoos baan u soconayaa. Marka waxaa arkaya waxay tahay email preference. Waxaan kugula talinayaa inaadan tickta meeshan ka qaadin, sababtoo ah haddaad mid kamid haddaad tickta ka qaado, hadhowtadii email ma helaysid. Ka soo qaado kale product information oo kale, invoice-yadaadoo kale, general email oo kale oo password resetka iyo waxaas oo kale. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan tickta ka qaadin. Marka save changes ayaa dhigi kartaa. Markaad ka dhammaato, waxaa marka lagu sheegayaabaa waxay tahay in successfully saved ay tahay. User management waa samayn kartaa oo accountkaaga haddii dhowr qofood aad rabtid inay maamulaan oo kale, waxaa samayn kartaa invite user inaad click ku siiso, dan kadib emailkiisa halkan ku qorto, aad permissionka aad u ogolaato accountka full access inuu yeesho, ama inaad ma taqaannaa aad u ogolaato waxyaalaha qaarkood yararka inuu sameeyo. Marka haddii shirkad oo kale hadeertan hadday rabto inay dhowr qofood oo u shaqeeya inay accountka ay maamusho web hostingka, waa ay samayn karaan oo invite users ayay click ku siin karaan. Dan kadib useradii oo dhan markay accepted ahaan ayaa accountka halkan kasoo baxaya, dan kadib login ay samaynayaan. Haddaa aragto marka userkan waxaa meeshaas ku yaallaba waxay tahay yellow waxa oo waxaa ku qoran baa waxay tahay two factor authentication is disabled. Waxaan kugula talinayaa inaad two factor authentication enable ah ka dhigato, sababtoo ah telephone numberkaaga geline koodaa lagugu soo dirayaa oo ma taqaannaa ama app ayaa isticmaali kartaa saad u samayso. Security ahaanna accountkaaga lama jabsan karo haddaad taas samayso. Ogaaw payment methodka halkaana ka dooran kartaa payment method oo ma taqaannaa haddaa rabta credit cardkaaga ayaa geli kartaa si automatically billingka lagugu sameeyo oo wax hakada uusan kaa gelinin. Contact halkan baa waxaa samayn kartaabaa waxay tahay haddii aad rabto new contact information inaad halkan geliso. Waxaa kaloo samayn kartaabaa waxay tahay account security inaad tagto. Dan kadib haddaa fiiriso meeshan, single sign on ayaa enable ah. Waa very important single sign on inaad enable ah ka dhigato, sababtoo ah haddaa hadda kasoo qaado kale dashboardka aad tagto, aad serviceskaaga kale aad tagto, waxaad click ku sii kartaabaa waxay tahay log in to cPanel, then automatically waxaa lagu geynayaa cPanel. Adigu password iyo username ma aada gelinin, sababtoo ah halkaanaad waxaa ka dhigtay enable ayaa waxaa ka dhigtay. Haddaan hadirtaan aan tab cusub aan ku furo saan si fiican iskula fahno, meeshaan account securityga ayaa waxaa ka dhigtay enable, laakiin hadduusan enable ahayn meeshaan markasta waxaa lagu weydiinaya username iyo password. Marka taasna ku xisaabtan.
Waxaa kaloo aan ka hadli doonaaba waxay tahay futureka waa productyadan iyo sida loo maamulo iyo waxaan o dhan waa ka hadli doonaa, iyo upgrade iyo downgrade iyo cancel iyo waxaas oo dhan waan ka hadli doonaa. Balse hadda waxaan rabaa waxay tahay generally inaan interfaceka aan ani adigu isla fahno. Email history haddaa click ku siiso, waxaa arkaybaa waxay tahay wax alla wixii email hore lagugu soo diro dhan inay meeshan kugu jiraan. Oo haddaad order confirmation midkaas ugu dambeeya haddaan click ku siiyo, waxaa kuu soo baxayabaa waxay tahay waa email pop up ayaa kuu soo baxay hadda aad u jeedin oo aad akhri kartid wax alla wixii information oo dhan. Email kastoo marka aan kuu soo dirno halkaanu ka soo baxaya. Okay, haddaan marka aan dashboardkeena ku laabano, sababta mar kasta waxaan rabaa dashboardka bilaaw inaan kasoo bilaabno. Hoos haddaa u socoto, waxaa arkaybaa waxay tahay haddii ay jiraan wax alla wax support ticket oo kale, sida support ticket loo furo iyo hadday wax kaa qaldameen sidaan kugu soo jawaabayna iyo waxaas oo dhan waan video gooni uga hadli doonaa, laakiin halkaanay soo gelaysaa. Waxaa arkaybaa marka waxay tahay servicekaaga iyo waxaa arkaybaa waxay tahay waa markan wixii domain oo jira. Haddaa halkaas update click ku siiso, marka waxaa tegaybaa waxay tahay bog exactly account detailskii ah ayaa tegaysaa. Gadaal baan uga laabanaynaa, waan soo sharaxna kan. Waxaa kaloo samayn kartaa waxay tahay logout inaad tiraahdo markii aad interfaceka markaa ka dhammaato. Hadeertaan logout ayaa click ku sii kartaa, dan kadib waa banaanka lagu geynaya. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad log in dib usoo samayso oo hadeertaan paste ayaan passwordkayga ku dhahaya, sababta keyboard clipboardka ayuu weli iigu jiray. Marka haddaan hadda ku laabto, marka servicekayga haddaan rabo inaan arko, waxaan click ku sii karaabaa waxay tahay meeshaas manage. Haddaan drop down listigan haddaan hadda click ku siiyo, waxaa arkaybaa waxay tahay in lagu leeyahay ma waxaa rabtaa cPanelka inaa aado, ma web mailkaa rabtaa inaa aado oo emailkaa meesha ka maamuleysid. Marka waxaan click ku sii karaabaa waxay tahay hostingka korkiisa ama manage ayaan click ku sii karaa, intaa la igeynaya. Marka haddaa fiiriso, shortcutyo ayaa waxaa jira lagu soo diyaariyay ooda u baahnaynba inaad cPanel aad tagto. Waxaa samayn kartaa email accountiskaaga, waxaa samayn waxyaalo badan oo direct lagu geynayo cPanelka. Haddaa fiiriso waxa la wixii email accountiyo jiro dhan, haddaa rabto halkaana ka abuuri kartaa oo waxaa dhihi kartaabaa waxay tahay Hurbad, Hurbad yaan dhihin, waxaan leeyahay waa Cabdirazaq. Emailkaygu marka wuxuu noqonayaabaa waxay tahay waa cabdirazaq@hurbad1.com. Dan kadib passwordka ayaan dooranayaa oo password iska ma taqaannaa simple ah ayaan dooranaya. Dan kadib waxaan leeyahay create. Create markaan idhaahdo, waxaa lagu leeyahay email password. Ah, okay, so waa passwordku inuu maaragtay uu yahay mid adag inuu yahay weeyaan. Marka passwordkan waxaan sameynayaabaa waxay tahay inaan adkeeyo, mana laka ogolaanayo. Create ayaan leeyahay. Dan kadib waxaa lagu leeyahay email was created successfully. Haddaa halkan tagto marka oo refresh tiraahdo, meeshaanu kaaga soo baxaa waa Cabdirazaq one mujeeda hadeertan aan sameeyey. Marka systemka waxaan ugu talagalnama waxay tahay sida ugu sahlan inuu qofka customerka ama qofka macaamiishahu oo u isticmaali karo ouna u ma taqaannaa management ugu samayn karo. Meeshaan billing overview ayaa arkaysa. Haddana domain haddaad tagto, waxaa arkaybaa waxay tahay hal domain inaad leedahay. Haddii dhowr domain aad diiwaan gashato kale, dhowrka domain intay kaaga soo baxayaan. Waxaa click ku sii kartaa waxay tahay manage domain. Haddaad rabto, waxaa lagu geynayaabaa waxay tahay meeshii aa wax alla wixii domain aad leedahay aad ka maamul laheed. Oo saa ujeedid, waxaa arkaybaa waxay tahay in domainkaaga hadeertaan oo active yahay. Waxaa kaloo arkaybaa waxay tahay waqtiga la diiwaan geliyey, waqtiga oo dhacayo ayaa arkee, inta aad lacag ahaan ka bixisay, marka every yearna in lagaaga baahan yahay intaasoo kale. Waxaan kaloo arkaybaa waxay tahay waa methodka aa ku bixisay paymentiga. SSL haddaa fiiriso, automatically SSL marka lagugu lifaaqay domainkaaga oo cPanel ayaa certificate authorityga ku ah. Waxayna dhacaysaabaa waxay tahay waa July afar, markas dhowrkii bilood mar bay dhacaya, laakiin automatically isku samaynaya. Adiga waxaad samaynaysid maaha. Waxaad samayn kartaa waxay tahay auto renew inaad click ku siiso oo halkan aad doorato ma waxaa rabtaa auto renew inuu noqdo mase waxaa rabtaa in uu off noqdo oo markii la gaaro adigu aa manually aa u samayso. Waxaan kugula talinaya auto renew inaad dhahdo si mataqaana automatically renew lagugu sameeyo. Name change haddaad rabto ma taqaannaa inaad magaca aa iska bedesho default nameka anagoo aan isticmaalno ah ns1@hurbadhosting.com, waa bedeli kartaa haddaad rabto, custom hosting ayaa isticmaali kartaa. Laakiin waxaan kugula talinayaa inaad midaas defaultiga aa u dhaafato oo DNS serverkeena ka imaanaysa. Okay, waxaa kaloo arkaya waxay tahay register lock automatically on weeyaan. Domainkaaga lagaalama wareegi karo hadday tanu tahay on, ogawya. Add-ons hadeertan ID protection waa uu kugu jira already, lacagtaas waa bixisay. Contact information waa meeshaas kugu jira. Marka wax alla wixii aa u baahan taho information oo ku saabsan domainkaaga dhan meeshaas ayaa laga helaa. Haddii aad rabto meesha aan ka tagna meel long process, haddaad rabto meeshaan baa click kusii kartaa domains. Dan kadib same information ayaa arkaysaa oo waxaa click ku siinaysaabaa waxay tahay Waa korkiisa domainka. Dan kadib waxaa, okay, waa meel qalada click ku siiyey. Haddii aan hadirtaan manage domain, saddexdaas dhibicaan click ku siinaya, manage domain, dan kadib same information ayaa ii soo baxaya oo horey aan u arkay. Okay, gadaal baan uga laabanayaa marka, oo waxaan u laabanayaa waxay tahay originally meesha aan joogay inta ayay ahayd oo quick mataqaanaa linkska ahaa. Waxaa kaloo arki kartaaba waxay tahay inaad passwordkaaga aad bedelan kartid. Click haddaa password ku siiso, waa bedelan kartaa. Waxaa kaloo arkayba waxay tahay markan upgrade iyo markan downgrade inaad samayn kartid. Upgrade waa kana, oo upgradeka markaad samaynaysid waxaa ku samayn kartaaba waxay tahay ultimate-ka, downgrade-kana waxaa ku samayn kartaaba waxay tahay kan. Marka waxaa samaynaya midkaa rabtaa dooranaya productigaa rabto, dan kadib downgrade waa lagu samaynaya, oo waxaa lagu leeyahabaa waxay tahay maanta wax lacaga lagaagama baahna, adaaba lacag laguu soo celinaa. Maanta wax lacaga lagaagama baahna, oo waxaa lagu siinayaabaa waxay tahay dhowr sano ayay ku noqonaysaa, oo ah sababtoo hoos baa u socotay, kor umaada soconin, hoos mujeeda, hoosaa u socotay. Hadeertaan waa zero zero lacagta soomaa. Marka waxaa lagugu bedelayaa inta lacagoo laga hayo, inta sanad ay tahay ama inta bilood ay tahay ama inta maalin ay tahay. Gadaal haddaan u laabto hadeertaan, haddaan doorto, fiiriya kan, haddaan doorto ultimate-ka, lacagaa lagu weydiinaa, inta ka dhimanaa lagu weydiinaa. Fiiri, click markaa ku siiso waa la xisaabinaa. Inta ka dhimanaa waxay tahay sanadka lacagta lagaaga baahan yahay $127. Markaad bixiso lacagtaas ayaa automatically uu ku noqonaya resourceska aa u baahanta o dhan. Marka systemkan waa wax automated oo laga soo shaqeeyey oo lagu soo diyaariyey. Adaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad mataqaana adeega kartid oo waxa waxaa rabto aad samayn kartid. Ogaawna videogan waa general oo waxyaalo badan ayaan ka hadlaya, laakiin waxaa arki doontiin baa waxay tahay mid kasta inaan video gooni uga hadli doono oo product sida upgradekan iyo downgradekan iyo waxaasoo dhan inaan gooni aan uga hadli doono, step by step ay noqon doonto. Marka waa sida interfaceka Hurbad Hosting loo isticmaalo client areada. Waxaa arkaya baa waxay tahay information badan in hal meel la iskugu kaa keeno, lagu sahlay weliba. Haddii ay wax notification hadday jiraan, waxaasoo dhan halkaan ay kaaga soo baxayaan. Haddii mataqaanaa markan support hadeertaan haddaa click ku siisoo kale, waxaad samayn kartaabaa waxay tahay in aad hadeertaan ticket cusub inaad abuurto. Announcement hadday jirto, la ka soo qaado kale, serverkeena upgrade ku samaynayna, waa idiin sheegaynaa 2 maalin, 3 maalin kahor ama 10 maalin kahor aa laidiin sheegaya. Maalinkaas oo maalinkaas serverku up down uu noqonaya, daqiiqadahaas waa lagu sheegayaa. Knowledge base meeshaan waa buuxsami doontaa, cilmiga ka buuxsami doona, cilmigaas oo noqon doona sida maaragtay manage, sida website-kaaga wax la waxa rabta looga sameeyo, hadday wax qaldamaan oo kale sida looga saxdo, adoona qofna u baahnayn. Halkan inta timaado ayaad saxan doontaa insha Allah. Marka step by step waayo, waxaan waa process. Halkan adoo jooga waxaa ogaan kartaa network status, haddii ciladu ka jirto dhanka serveradeen oo kale, automatically intay kaaga soo baxee, oo linkigaas wuxuu ku xiran yahay baa waxay tahay waa serveradeena. Saa ujeedid marka there's no network issue currently. Hadday wax yaroo daaha hadduu jiro oo milliseconds-ka, meeshaanay kaaga soo baxay. Ogow, waa system isku xiran. Marka waxaan rajeynayaabaa waxay tahay inaad ka dheragtay. Halka mid oo kaloo jirtabaa waxay tahay, hoos haddaa u socoto, website interfacekan waa bedeli kartaa luuqadiisa dhan, oo hadda Englisha saaran, laakiin waxaa ka dhigi kartaabaa waxay tahay luuqad alle luuqadda aad rabto. Hadda luuqadda afka Soomaaliga kuma jirto, laakiin mustaqbalka waa kusoo dari doonaa. Carabi haddaa hadirtaan click ku siiso, waa default languageska la yimid, laakiin anagu waa inaan mataqaanaa maaragtay systemka, laakiin anagu waa inaan ka dhignaa luuqado badan. Luuqadahan defaultiga ah maahan systemkan keliya inay la yimaadeen, waa meel kasta oo tagtid luuqadahana diyaar ku ah. Marka waa inaad maaragtay aad luuqadahan copy paste ayaa meel kasoo dhahan kartaa oo Googleka baa kasoo qaadan kartaa, laakiin system adigu leedahay sida kanoo kale oo close system oo system uusan qofna kale uusan heli karinin, default ahaan waa usoo gashan kartaa, laakiin inaad tarjunto ayaa waxay noqonaya xoogaha waqti. Sidaasaan hadda aan af Soomaali uga dhiginin. Waxaana iskugu taxallujinayn taasna ayaa waxay tahay sababtoo ah Somali languageku waa Latin. Haddaysan Latin ahaan lahayn oo Carabi oo kale ahaan lahayd, qasabay nagu ahaan lahayd inaan bedelno intaana soo bandhigin. Maadaama Latin ay tahay, qof weliba Soomaaliya oo akhri karo English wax weyn ma ahan. Meeshan waa akhri kartaa order inay tahay adoona weligaa English arkin. Af Soomaaliya haddaa akhri karta, waa akhri kartaa. Markana order inay tahay, maybe waxaa dhici karta inaad si kale oo dhawaq ka duwan inaad ugu dhawaaqdo, laakiin waa Latin xarfihii, waa ORDER, waa ujeedaa, waad akhri kartaa, inkastoo af Soomaaliga aad si kale ugu dhawaaqi kartid. Marka intaas waxay ahayd waa horodhaca guud ee interfaceka. Waxaa arki doontaaba waxay tahay fiidiyoyaal badan oo si detailisa usii gelaya interfacekan iyo servisyada kala duwan oo diyaarka ku ah. Waxaan filayaa marka anay adigu hadeertaan si fiican inaan iskula fahnay sida loo isticmaalo interfaceka cusub ee Hurbad Hosting. Habeen wanaagsan.